Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaynaa caafimaad qabtaan, meel mudana daafeed ka joogtaan. Saddex waxyaabood ayaa noo wadaa hadduu Ilaah subxaana watacaala u qadaro. Saddexda waxyaabood dhiirigelin bay nafteena u noqonayaan. Marka saddexda waxyaabood aan aqriyo ama aan maaragtay soo gudbiyo, laba commenti ayaan ka jawaabi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Soo dhawaada. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan, meel baduna daafeed ka joogtaan. Qof walba oo xanuunsan Ilahay caafimaad baa uga rajeynaya. Qof walba oo caafimaad qabana caafimaadka Allah u siiyaajo, kii dhintay Allah u naxariisto. Annagana Allah subxaana watacaala gadaasheena gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Saddexda waxyaabood oo aan rabo inaan kula wadaago maanta waxa waaye, waa saddex waxyaabood oo nafteyda aan ka bilaabayo oo aan naftaada ku xijinayo, dhammaan nafafyaalkeenan aan kula dardaarmaayo. Ma tahay qof mar walba moodka ka qaldamo? Ma tahay qof mar walba holu socod wanaagsan aan lahayn? Ma tahay qof hurdadiisa aysan saxneyn? Ma tahay qof caajis iyo culeys iyo waxqabad la-aan ay naafeeyeen? Ma tahay? Naafanimadu ma ahan inaad lugaha ka naafowdo, inaa indhaha ka naafowdo. Waxaan arkay dad, maasha Allah, Ilaahay ha u daayo hana u siyaadsho, indhaha ayay laayihiin, qalbiga ayay wax kasta ka sameynayaan, maasha Allah. Markaas kale waxaan idhaahdaa, waxa indhahala waa innaga, iyaga maahan. Waxaa arkay dad lugaha curyaanka ah oo lugaha ka socon karin, haddana wax alla waxay qof lugale qaban lahayd qabanaya, maasha Allah. Waxaa kaloo arkay dad lugihii iyo indhihii iyo gacmihii sidan haddanaan ah isku haystaan, haddana aan ka faa'iidaysanaynin. Ilaahay subxaana watacala waxaan weydiisanaynaa horta markood inuuna sugo, uu qalbigeena iyo afkeena uu sugo. Tan koowaad oo aan kugu waaninaa waxay tahay inaan yeelano jadwal cibaado oo noo go-an oo maalinla ah oo soconaya oon istaagaynin. Jadwalkaas cibaado, jadwal cibaado waa leenahay dhammaanta dad islaam aan nahnay oo shan waqti ayaan tukanaa, adkaaru sabax walmasaa ayaan akrinaa. Haddana waxaa loo baahan yahay kuwaas Ilaahay baa na saaray oo waa qasbiya, way ku saaran tahay. Laakiin markaad tiraahdo intaas markaan sameeyo sunno ayaan ku darayaa, Qur-aan akhris ayaan ku darayaa oon goosanayaa, haddaad dugsi dhigato ood cashir dhigato ood cashir maalinlaha ka baxdo, maasha Allah. Haddaa kasii badido oo jus iyo laba jus aad akhrisatana, wax kasii wanaagsan waaye. Marka haddii aad salaadaha waajibka Ilaahay ku saaray aad ku daba darto sunnooyin, Qur-aan akhris, adkaar akhris aad ku daba darto oo jadwal maalinla ah aad samaysato, Ilaahay baan kugu dhaarshay inaadan marnaba iskugu dhaceynin shalayto iyo qoomamo. Waa jiraan dad markay habeenka sariir tagaan qoomamooda, soo maahan? Waxaa u qoomamoonay markaa maanta aad wax akhrisan, tasbiix akhrisan, dikri aadan akhrisan, maantana aad telefoonka ku mashquulsanayd, wax micna dare aa haysay. Markaa caawa tag sariirta, laa shak waxaa leedahay: saakay waagii ii beriyay muxuu iigu dhammaaday? Dadkanaga waxa horumar la-aanta u horseedaya, xanuunada ay ugu dhacayaan, caajiskii culays u saaran yahana waa jadwal la-aan. Cibaadada xataa jadwal nooma laha, saa ogtihiin. Shantaas waqti Ilaahay baana saaray, waa ku qasbannahay. Qabqab a laga siin sunna xataa laguma dara. Dadka qaar markaa meelaha ku wada dukanaysiin, salaamu calaykumka afarta ragca dhahaan, horay u boodayaan, xataa ragca sunna ah kuma daraayaan. Marka haddii aad sunnooyinka ilaaliso oo aad Qur-aankaas ilaaliso oo jadwal maalinlaa aa yeelato oo cibaadadaadii la socdo kaamilaya, waxaad helaysaa marka koowaad, number one, ma qoomameynaysid, farxad waa heli joogto ah. Jadwalkaaga maalinlaha ee adduunkuna kuu toosaya. Taas waa midda koowaad. Midda labaad, waxaan kugu waaninayaa deynta, shayga la dhaho deynta. Weligaa iyo Allaha haddaada ka digtoonaan shayga la dhaho deynta, waxay kamid tahay deyntu saddex waxyaabood oo haddii qof ku geeriyoodo uu cadaab mutaysan karo. War weliga iyo Allaha deyn inta iska ilaalin karta iska ilaali, intaa ka carar karta deyn ka carar. Maanta haddaa qudaar weyso, haddaa shilin weyso, badar guri kuu yaal oo garcadaha dibka saaro, dibka saaro intaa lacag ka helayso ama aad deynta aa ka maarmayso. Deyntu sideeda bannaan waxa waaye, maalinta qaad waxaa la yiri ayadoo wiilkugu dhashay lamid tahay, waa farxaysaa markaa deyna u baahanta hesho. Maalinta lagaa soo doonana waxay la mid tahay wiilkii shala kugu dhasho kaa dhintay ayay lamid tahay. Wax wanaagsan maahan, waana arrin aada u wanaagsan, aada u xun, oo haddii iyadoo lagu leey aad la geeriyooto waxyaabaha cadaabta lagu galo ay ka mid tahay. Shayga saddexaad oon ku wada waxay tahay beenta. Anagada dumarna inta badan been aa waqtiga naga reebtay. Beentu maxay tahay dhe? Maaha inaad dad isku dirto, maaha inaad dad wax ka sheegto, ma ahan inaad maaragtay aad dadka been u kala geyso, laakiin xataa nolosheenna beenaan ka sheegnaa. Noloshanada iyo waxyaabaha anaga khusuusiyaadka goonida noo ah beenaan ka sheegnaa. Runta inaan sheegno wax ka wanaagsan ma jirto.
Weligaa iyo Allaha wax been intaad sheegtay sidoodii iyaku ah oo yacni kugu soo caddaada ma aragta adma kuu imaadeen. Nafsadaadana been ha u sheegin. Nafta oo beenta loo sheego waa adiga oo noloshaada god ku riday. Waxaada qaban haddaa tiraa waan qabtay, waxaada sameyn haddaa tiraa waan sameeyey. Qofa waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaah waan soomaa, Isniinta iyo Khamiistan soomaa, oo been ah. Iyo beentaas intuu u wadaa Isniin iyo Khamiis markaas soomayaa kugu leh soonka. Ilaah subxaana watacaala ayaa soonka dadka ku yeesho haddaa qala lagugu leeyahay. Haddaa adigu Isniin iyo Khamiis soomaydo oo sunno ah ka dhiganayso oo ajar ah ku raadsanaysana, qofka ajar ku raadsanayo waa adiga. Laakiin maanta meesha ay naga gashay waxa waaye cibaadadiya waxay naga gashay waa beenay naga gashay. Inaan been ka sheegno, ani waa soomaa Jimcaha, Isniinta iyo Khamiista, ayaamulbeydka waxaa la dhihi jiray ayaamulcadada, maalmaha saddexda birood beriyo bisha waa soomaa, ani habeenka salaatuleylan dukada. Cibaadada oo been laga sheego wax ka xun ma jirto. Qiso waxaa jirta ka hor nin 40 sano, yacni laba nin ayaa saaxiibo ahaayeen, 40 sano ayay saaxiibo ahaayeen. Maalinkii dambe isagoo sakaraada ayuu u imaaday. Markaasuu dhahay ashhadu an laa ilaha illa Allah, shatin ku qabtay. Ninkii wowba shahaadan waayaba. Ninkaanito intuu ninkan la joogay, labadooda masaajid ay ku wada dukan jireen. Laba nin oo saaxiibo ah oo shaqo ka dhexeyso, shaqo wadaag ah, oo isku dhow, meel isku meel degan, oo mar walba isxog arka ayay ahaayeen. Salaatuleyl ayuu dukan jiray midkaa mid ka mid ah. Salaatuleyl asoo dukana ayuu ninkan qura akhriskiisa iyo salaatuleylkiisa intuu dukana ayuu maqli jiray. Ninkan ileen salaadaha oo dukana istustay ka ahayd salaatuleylkan. Bal salaatuleyl qofka usoo kacay ee istus u dukanaya, subxaanaka malik alquduus, qof kasta ma kici karo. Qofku Ilaahay ugu talagalay ama Ilaahay uu qadaray unbaa salaatuleyl u kaca. Xilligaas intaa been usoo kici lahayd, Ilaahaagii ku uunta si sax ah maad ugu salaatul maa ugu dukatid. Wiil hadda kor wuxuu dhahay, qisiiga sheekay, wuxuu yiri waxaan balwadan yeeshuu dhahay. Balwada markaan yeeshay dadka dhan way inaceen uu dhahay. Dadka dhan way inaceen. Dadka markay inaceen oo nolosha ugu xumaatay oo meelaha ka bilaab aan waayay, ayaa waxaa isku dayay u dhahay inaan bal dadka siro oo aan nin dukanayo oo masaajid ku xirnaan iska dhigo. 2 wiig, 3 wiig ayaa waxaan sameynayuu dhahay, darkaan iska bedelaa, waa qabaysanaa, waan iscarfinaa, cadagayga i dheer, masaajidkan tegaa. Intaas salaada aan dukanayo iyo masaajidka aan gelaayo iyo waxaan aan isku nadiifinayo lilah igama aha. Ha lagu dhaho ninkii maanta ayaanta ninkii wuu roonaaday, laakiin muxuu dhahay? Saddexdaas wiiguu dhahay, 3 sano iyo bar ku dhawaad ayaan xaaladan ku jiray. Saddexdaas wiig waxa korka iga fuulayuu dhahay culays iyo murug iyo humuum aan nolosheedii arkan dusha layga saaray. Ileen waxaa Ilaahay dartii loo sameyneyn ayaan sameynooyaa. Bal masaajid gal, dad ugu darnaa oo dad istus. Bal salaad dukoo, dad istus. Qur-aan akhri, dad istus. Labi, dad istus. Waxaas dhan bal Ilaahay darti maa u samaysid. Saddexdaas shay haddaan nolosheenna maaragtay aan kuwana ku darno, kuwana ka saarno, nolosheena inoo hagaage. Jadwal cibaado oo toos ah haddaa yeelato, jadwal cibaado oo toos ah haddii aa yeelato oo maalinla ah, ma qoomameynaysid. Soo waxa garatay maahan. Haddii aad deynta iska ilaalido oo aan deyn faqaha lagu qabsan oo waxa Ilaahay kusoo geliyo intaa iimaansato, bisha aad isku beeqaamido oo bisha adoo free deyn ah waxay kuusoo dhici jiray kuusoo dhacaana kama welwelaysid deyn iyo wax la bixiyo. Been haddaad istiraa sheeg ood cibaadada hataa been ka sheegto ama nolosha kale been ka sheegtana, been waa tii lugta meesha kugu rida. Been ma wanaagsana. Intaas saddexdaas waxyaabood ayaa noo wadaa. Laba commenti ayaa laysoo qoray xagga WhatsAppka, ayaa cod liigu soo duubay, codka dhegeys, kadibna qoraal laysoo qoray. Qoraalkaas wuxuu ahaa, yacni marka u horreyd qoraalka liisoo qoray, kadib markaan qofkaas la hadlay ayaan cod iyo wax ku wada sheekaysanay. Gabar kamida waxay iisoo qorto aad iyo aad iiga qosay run ahaantii, oo aan markaan soo xasuusto hadba anoo keligay markaan soo xasuusto, yacni waxay igu noqonaysa wax kale. Faadumo, Ilaahay inta ka cabsatid, adoo Ilaahay ka baqaysid, weligaa iyo Allaha ninkaaga ma ku dilay? Run sheeg adoo Ilaahay ka baqaysid. Subxaan Allah. Hadda ka hor qisa waxaa igu soo dhacday. Gabar ayaa iyadoo noo sheekeynsanay, gabar walaashay ah, ayay mar qore waxay sheekada kusoo dartay: "Wuu idilay, odaygaa idilay." Markaas, "Yaa odagaa idilay ah? Naa walaala, weligin laydinma dilin miyaa?" Iska soo goysay. Subxaan Allah. Gabadha waxay runta sheeg, Ilaahay ka cabsan, ninkaaga weligaa ma ku dilay? Anaga dhaqan iyo caado maba ulihiinba naaga la dilo. Waan arkay dad dhaqan iyo caado ay u tahay Bog iyo xawad naagahooda u tumaa, kuwaas akhyaareen maahan dhihi karaa. Annaga ninkii naag qof qof waa laga yaabaa in laka helo. Maalintaasoo xaasis dilaa la arkana, duka cambaarluu noqonayaa, duka cambaarleh ayuu noqonaa. Marka anaga dil iyo si xun waa laga yaabaa dadka qeyna qaar si xun in loola hadlo oo hadallo maaragtay dil xataa wax dhaha aan dhaamin ay la kulmaan, laakiin inuu nin gacan ku saaraa agteena ceebay ka tahay, ceeb caleeg ayay ka tahay agteena. Iska dhaaf inuu idilo ninkeyga, weligay erey xun hataa imausa dhihin. Ilaahay baan ka magan galay erey xun oo maantaan isra alleele ereygaas muxuu kuugu imaaday oo sabab la-aan ah xataa imuusa dhihin weligay. Waa jirtaa waxyaaba dee qofka bini-aadanka markii wax ay ka babataan ama adigu waxa la imaatid erey in lagu dho macquul, laakiin erey xun oon ka qoomamay ima dhihin. Inuu idilina iska dhaafay, Ilaah baan ka magan galay dil. Maxaa dil iisoo arkay? Yaa anoo qurux badanoo maaragtay 20-kii aan gaarinoo saas u shaxlaynayo arkee markuu dilaa. Sabab maxaa laisku dilaa? Dil maxaa keena meeshan? In lays dilo maxaaba keenayaba? Commentiga labaad wuxuu ahaa afar caruur ayaan haystaa. Afarta caruura laba kamida markaan dhalaayay, markaan aan dhalayo, macnaha aan foolanayo, istaalka aan tegayay, ninkayga asoo hurda oo guriga jiifa ayaan istaal aaday. Naxariis dhan kuma haysta ninkaas. Afar caruur ayaan hayaa. Maalin kasta waxaan ku fekeraa, talow afartan caruur yaa kugu raba ninkan naxariis la-aanta ah, maka tagtaa? Horta ragoo midaa idiin sheegayaa, saddex waxyaabood gabadhu ninkeeda kuma ilowdo. Haddaa saddexdaas waxyaabood kasoo bixi waydana, nolosheeda kuma ilaaweyso, naceebkay kugu qaado. Haddaa saddexdaas wax u suubisana, gabadhaa weligeed kuma iloobayso. Gabadhaa markay walaceyso oy walaca tahay, haddii aad koolkooliso oo aad la dadaasho oo aad xanaaneyso oo aad yacni gabadhaa maskiintahay mataqeysa ee xanuunsan dhabta aad ku qabatid, weligeed kuma iloobayso. Maalintay umusha tahay ay kuu baahan tahay, ya ay kuu baahan tahay ee maaragta dee ay umusha tahay, ninka xu qabtana weligeed iyo aalaheed kuma ilowdo. Gabadha markay caadada qabto, iyadana qof waalan camal ay culimmadu ku tilmaamaa, sababu waa qof isaga dhanba maaragta xaalkiisa uu xaal yahay. Ninka u naxariista isagana gabadhaas weligeed iyo aalaheed ma ilaaweyso. Bal ka waran markaad ugu liidato saddexaasba, markaa ugu liidatay waa markaa umushata ama markaa dhalayso. Markaa dhalayso gabadhu waxaa la yidhi godka, yacni xayaabada godkeeda, qabrigeeda xayaabada waa laga wareejiyaa. Xayaaba maxaa la dhahaa? Waxyaabaha godka markii la qodo, hadduu maalmo qodnaada afka ka fuulo maarata caara caarada iyo waxaas ah, waa laga wareejiyaa gabadhan markay dhalayso. Ama way dhiman ama way noolaan, intaasay udhexeysaa markay xaaladda gabadhu marayso. Xilligaas ninka garabkaaga taagnaan waayo, ka waran ee sariirtiisa hurdaaya xaasidsana? Kaas nin ma ahanaan dhihi karaa. Gabadhaas waxaan kula talin lahaa, horta waa kula taliyey, laakiin gabdho badan ayay haysataa. Waxay igu tiri commentigan, macnaha qoraalkaygan maaragtay dad badan oo haystaa tiri, waa ogahay tiri inay sheekadeedan dad badan ay haysato, ma fahantay? Laakiin waxaad kula talin lahayd ama lagula talin lahaa kaliga ha iga dhigine, soo gudbi bay igu tiri. Gabadhaas marka afar caruur ay haysataa, laba kamida yacni wuu la joogay oo istaalka qof wuxuu ahaa garab taaga, laakiin labada kale isagoo sariirtaas hurdaayo hurdihiis ka camiran tahay aan u sheegay inaan foolanayo istaal, yacni hor istaalka aad dhalayso, maxaa meeqa cunuga soo dhashay, maxaa kaa qaldan? Ragga qaara waxay u haystaanba dee gabadha cunug dhasho oo mid kale ay dhasho, cunuga saddexaad iyo cunuga afaraad iyo wixii kasii dambeeyaba xabad kaniiniyo la laqay in camal inay yihiin. War dhalo waa isku dhalo, waa isku mid. Qoftan waa ku dhiman kartaa, way ku silci kartaa, way ku rafaadi kartaa. Waa maalintay kuu baahneyd oo aad garabkeeda inaad taagnaato. La dhali maysidoo xanuunsan meedo waxa ay mari ma maraysidi, inaad garabkeeda taaganta aad u muujiso maalintii la rabay waaye. Marka ninkaas dee gabadha guriga u joogta hadduu isleeyahay dee maaragta dareenay kuu haysaa, waa nasiib darro. Waa qof qalbigeeda dhan uu dareenkii ka guuray, wax dareena maanta ninkaas aan u haynin waaye. Isdhehaysa maanta afartan cunug yaa kugu rabo haddaa ka tagto? Cid kugu rabta lama arko. Haddaa maanta iska furto ninkan afar cunug nin haysto, qof haysato, yaa raba nin ku guursan kartid is leedahay? Marka naxariista Ilaahi subxaana watacaala ayaa baxsho. Ragga waxaan dhihi lahaa, intaad gabar ku jecel haysato, wallaahi boqoraa tahay. Gabar ku jecel kuu sabreysa, maanta isdhehayso ilmahaaga iyo aabooda kala wadina isku hayso, u sabir, Ilaahay u bari, wuu isbedeli doonaa. Inta laisdhahaayo waa inta baadhow xurmo lagu haayo oo agtaada, yacni agteeda aad weli ixtiraam iyo xurmo haba yaraatay ku leedahay.
Marka gabdhaha yaa la rafaadinin, yaa niyadda laga jebinin. Gabardha ahaa ee wejigeeda markaa aragta yacni khayiran, wejigeeda madoobaad yahay, wejigeeda qalali dhib ka muuqdo, iyada dhanba nuuc kala ah markaa aragtid, yacni dhibaato hoos haystaa jirto. Haddaa aragtid gabar qurux badan dhalaalaysa, haddaa aragtid faraxsan, yacni iyadoon meesha kasoo kacday ku xiran tahay, farxad ay haysataa. Qof farxad haysta iyo qof farxad haysan isku mid maamana isku eko. Marka gabdhaha yaa qalbiga laga jebin, Ilaahay ka cabsada. Hadda just now qofa wuxuu igu dhahay, xaaskayga meelay iiga maqan tahayo, maaragtay. Markaasaan ku iri, ma u xiistay waxyaaba noocaasaan ku iri. Markaasuu yiri, haa, waa u xiisa, laakiin marba inaan dareensiiyo. Maxaa dhacay? Way u kibri kore isku qaadaysaa. Adigu ma jeceshaan ku in lagu dareensiiyo in lagu jecel yahay? Haa, way ayadaa ugu qarina. Ragga xaasidnimada ku jirta la yaabana qaarkood, iyagoo jecel gabadha oo maanta yacni waxba ee leeyahay inay ku dhahaan waa ku jeclahay, ixtiraamaan kuu haayaa, markaa iga maqantaa sidaanan ah dhihi kara, ayay waxay iska ilaalinaya way isla bixi. Ha isla baxdo, maxaa adigu isla bixi marka lagu dhaho waa lagu jecel yahay? Maxaa uga xaasidi? Xaasidnimada ma fiicno. Gabdhaha ayaan qalbiga laga dirin. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan. Talooyinkan iyo maaragtay kuwii kasii horreeyaba waxaan leeyahay Ilaahi subxaana watacaala kuwaan ku baraarno oon adduunkeena aakhiradeena ku qabsano Allaha naga dhigo. Soo dhawaada, galabnimo wanaagsan ama aqrinimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.